Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo xarigga uga jaray cisbitaal loogu talagalay hooyada dhallaanka oo laga hirgeliyey magaaladaasi Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay furitaanka cisbitalka hooyada iyo dhallaanka, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xarig ka jirayay cisbitaalkaasi ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono furitaanka cisbitalkan baahiyaha adeegyada hooyada iyo dhallaanka ee Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo.
Ala rasuulillah, amaa bacd. Marka hore waa salaamantihiin. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Badanaana beryahan dambe iyo bilooyinkan dambe xarumaha caafimaadka iyo horumarka dhammaan magaalada kala duwanba wuu soo kordhayay, waana ku faraxsanahay. Waxay daliil u tahay horumarka iyo maamulka sida dhinaca daawada iyo dhinaca adeega la bixinayo iyo qalabka isbitaalkana in la tayeeyo, dhakhaatiirta la keenayana iyo kalkaalasooyinka iyo dhammaanba shaqaalahana inay noqdaan kuwo khibrad u leh oo shayga loo igmaday oo waxyaabaha meesha looga baahan yahay, isbitaalka looga baahan yahay iyo waajibaadka la saaray ka soo bixi karo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale oo iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay tilmaameen.
Mustaqbalka waxaan ku rajo weynahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaanan Kismaayo keli aanan ku reebin, degmooyinka Kismaayo ku dhodhow iyo gobollada kale oo ku dhodhowba, insha Allahu inaan geyn doono isbitaalkan oo wax badan uu ka qaban doono.
Xor maaha caalamka. Wadamada hadda horumaray, saddex qof oo bukaan dhakhtarka u timaado oo ama wax u qaban waaya, waxaa weye liiskaa laga qaadaa. Waa caalamka hadda yaqaana sharciya dowladda Somalia saas yahay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.